Daawooyin isii jiray oo qasab ah waxay ahaan daawadaas ma aqaan hadda.
Waa Axmed Cagaweyne, miyaan iloobi karaa? Waa aabbahaygii naxariista badnaa wandhay dayacana.
Oo uusan asna war iga haynin.
Axmed.
Walaashay waa.
Waxaan tilmaam ku
Haddii 2 asbuuc ka hor uu jawiga noo shidhnaa, xaalkeenuna shaab. Horta gabadha wareysigeeda markaad dhegeysatid ama aad fiirisid qaabkii mataqaanaa horena waxaa la dhahayay maamadan Axmed ay kaga dhegtay Axmedow, Axmedow, Axmedowda.
Wasiirka arrimaha gudaha saaxiib Saki mar horaa nagu shubay anigana codkii.
Salaamullaahi calaykum asxaabteeda, soo noqosho wanaagsan, maalin, habeen, duhur, casar, markab, cisho, waqti walba oo idiin tahay oo wanaagsan. Maanta waxaan dul istaagaynaa sheekada taxanaha ah ee Xanaan Shidane oo ah gabar Soomaaliyeed, barnaamijkeedana aada social media looga hadal. Qeybta koowaad dhacdadaas ayaan kelmadeeda ku biirin doonaa ee bulshada Soomaaliyeed falanqeynayso, laakiinse qeybta labaad waa min pointiga barnaamijka. Qeybta labaad barnaamij kaftan ah oo aan kusoo gabagabeyn doono ama idinkugu soo xiri doono baa qeybta labaad idinkugu dhigayaa. Haddii aan cusub tahay, fadlan channelku waa channelkaaga, kusoo dhawow gacmo furan. Commentiga maanta waxaa noogu soo qortaa aragtidaada qisada gabadha Xanaan Shidane, bal qaabka iyo kuula muuqato. Like-tana barnaamijka noo saaro oo ha ka hilmaamina. Horta marka hore aan qisada bal wixii horta aniga intaan daawaday iiga soo baxay aan dul istaago, kaftanka inoo dambeeye. Qisada gabadha Xanaan Shidane markaa fiirisid historyga, qaabka barnaamijka ee mataqaanaa qisooyinka ay isku saarsaaran yihiin, meela waxyaalo fara badan oo dhaqamada Soomaalida ay mataqaanaa ay kusoo halqabsanayso, xaaladda markaa qiimeysid, waxaa arkaysaa history ama qiso xanuun badan inay tahay. Laakiinse aniga hal dhaqan baan leeyahay, Soomaaliduna dabcan dee dhaqankaas way ka maamaado. Waxay tiri qof qoorta laga jaray ama calooshu banaanka taalo haddaa aragtid, go-aan ha qaadan, kii dambe ka warsug, waxaa laga yaabaa inuu meed yahay. Marka qisada wejigeeda koowaad waa aragnay, xaalad emotional bay ahayd, xaalad qof dumar aysan u qalmin bay ahayd, xaalad waxay ahayd xanuun badan oo qof walba oo bini aadan xanuun ku noqonaysa, uur ku taalana ah. Laakiinse waxaa muhiim ah inaan aragno dhanka wiilka inuu soo fadhiisto, ama dhanka wiilka inaan warbixin ama yes ama no ama isdifaacid ama wax un inaan dhanka wiilka dhankiisa inaan aragno, kadib baa arrintii kala go-aamin karnaa oo aan mataqaana dhinac u ridi karnaa. Mideeda kale waxaa la yaab leh gabadhan qisadeeda marka hore qaab hoose bay marba usoo ballaaranaysay, oo waxaa arkaysaa hadda in xaflada la qabanayay oo tusaale ahaan keegag loo jarayay oo xitaa fanaaniin ay ka sheekeynayeen, laleeyahay hees loo qaaday baa jirtay xataa qisada mataqaana Xanaan Shidane. Gabadhan qisadeeda marka maalinba step by step qaabka marba dad bulsha ogaanaysa, marba bulsho, marba bulsho, ilaa iyo marka dambe Soomaali weyn ay soo gaarto, wasiirka xafiiskiisa xataa arrinta lagaga hadlayo. That means waxay ka dhigan tahay alaabtan back to 20 years aan lahaa. Waa qisooyin Axmed Cagweyne 20 sano ka hor buu ahaa, ee tanna waa 20 sano ka hor. Arrinta iyadoo qabiilla xataa dhanka qabiilka loo bedelay waa arkayay, laas hal midna iga qora: sheekadu mar hadday qabiil gasho waa dheeraataa. Baashaan sheekadan hadduusan Ilaahay si fudud usoo afjarin, baashaan way dheeraanaysaa. Baashu markay dhankaas ay qabiilada ay gasho, xogaha waa kabtaas ka weyn waaye. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah inuu Ilaahay mataqaanaa si nabadla kusoo dhameeyo. Qisadana hal wejigeeda koowaad waa aragnay, xaalad xanuun badan bay ahayd. Gabadhaas Xanaan Shidan aysan u qalmin, wax mataqaanaa qof bini aadana uusan qaadan karin bay ahayd. Laakiinse qisada wejigeeda labaad inaan intaa arkeyno inaan dul qaadano oo ku qasbannahay, sababtoo go-aan ma gaari karno. Waayahay, qaybta labaad. Qaybta labaad waxay tahay shalay markii maamada Maama Hodan ay hadlaysay, Axmed, Axmed, Axmed markay dhehaysay macnaha.
Allaha u naxariisto, naxariistii janne Allaha ka waraabiyo. Waa ninka haddaan idin leeyahay
Waxaa la dhahayay maamadan waa wareertay, waa waalatay, depression baa ku dhacay, ar qoftaan maxaa ala dhahay. Libinta ma naloo ogoleen haddaan Faarax laga baastanahay. Waxaa laga yaabaa 100 nin oo nagu jira inuu Axmed Ilaahay noo soo diray oo maalin wax wanaajiyey, maamada si fiican mataqaana u wanaajiyey. Libin ma naloo ogoleen. Ka soo tag Xanaan Shidana markay soo hadashay haddana.
Aan walaashayaan raacay oo halkaas i geysay, maahana ma aanan bixi lahayn oo aniga choicekayga ma ahayn inaan.
Waxaaba leeyahayba Faarax, always Faarax, before 20 years and after 30 years and it will be continuous present. Fiiri, Ilaahay idinku dhaarshay, maalinka aan libinti leenahay oo leeyahay Allah ya Allah Axmed landheer landheer la leeyahay, arfaaraxyaalo cimaamadiina ma haysan karna, waa iska soo tuurtaa.
Maalinka aan wax qaladno, aan Xanaan oo kale kasoo oysiinana, war wax dhintay baa tihiin, Allah maana dhahdaan ogolaan lahayne. Cadaalad darrada waxay ka jirtaa, aan cadaalada u baahana. Maalinkan la amaanana, dhakab maamada waa wareer, depression ay qabtaa. Maalinka aan wax qaladnana oo aan gabar kasoo oysiinana, Faarax always Faarax. Marka ragga Soomaalida cadaalad bay u baahan yihiin. Markay wax khaldaanna khaladkooda ha loo sheego, ogolnahay. Markay wax saxaanna laas maxaa khalad la sheegaya? Anigayga hadda halkan soo fadhiistay ee gabadha qisadeeda dhegeystay, aan weli waxaan taaganahay Faaraxa laga warsugo. Anigo ragga naftirkooda cadaalad ma waayahay. Intaasina waa kaftan, intaasina waa kaftan. Xanaashidan waxaan leeyahay, walaasheediyey, waxa soo maray iyo qisadaa nooga sheekaysay maadan geyn.
Hooyo markaa uga sheekeeyey, hooyo waa ila murugootay. Ilaahay ha naxariisto.
Ilaah u naxariisto. Waaye marka hooyo go'aan ay qaadatay inaadan ku noqon reerkaas.
Waxay igu tiri gabadhaadana, waxay tiri waa anaa kaga soo.
Wax xanuun badan bay ahayd.
Lugtaas meeshaasaan ku xirnahay, gurigaas jooga. Markuu imaa suura marka iga yeelaa waa jirada, waa cuntada alaaka laysoo dhigaa, alaakaasaan kasoo qabsanaa.
Maxaad reer
Wax qurux badan ma ahayn. Wiilka dhankiisa inaan dhegaysanana waa ku qasbannahay. Sidaas darteed waxaan leeyahay, bal qisada wejigeeda koowaad waa aragnay, laakiinse qisada wejigeeda labaad inta aan arkeyno aan ka warsugno. Waayahay, barnaamijkii maantay aan ku dul istaagayay xaaladda Xanaan Shidan intaasaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamij qorciyo qurux badan waa iga diyaar. Adna comment qurux badan, like, weliba subscribe.
Markii maray isoo imaan jirtay, waxay ii keeni jirtay adeegay meesha, waxay yar igisi jirtay cambe iyo liin dhanaan iyo ay igisiisay. Waxay dhihi jirtay cidda beerta lahan hoo webiga geeskiis ku taalo, meeshaasaan deganaa ani.
Marka magaalada waa ka fogtihiin dhanka beeraha hoosaa jirtiin.
Dhanta duuraa xignaa magaalada, xoog muu kala aqaan, laakiin dhankeena beeraa nagu dhow oo markay webiyaasha soo furtaan iyo ama roob do, webi waa nagu imaan jiray, somehow biyaa imaan jiray ama lana webiyaasha ahayn, beerana meesha waa ka buuxeen. Marka gabadhaas meeshaasaan iska barnay. Magaceeda Deeqaa la dhihi jiray. Ma oga hadda meel ku dambeysay. I wish inaan aan ama arki lahaa ama aan ogaa lahaa.
Maxay ku caawinaysa marka Deeq?
Waxay ii caawin jirtay, way aragtay inaan albaabka hore.